Qaybta 27aad saraakiil ka mid a oo ay u horeeyaan taliya xigeenka qaybta iyo taliyaasha guutada iyo maxaan ku ihahdaa saraakiisha kaloo maamulka iyo guutada shanaad oo iyadana Beledweyne uga qayb gashay si oo fogaan araga, iyo taliska qaybta maxaan ku ihahdaa Buulo Burte oo isagana uga qayb galay halkan dhanka maxaan ku ihahdaa qadka, asagana saraakiil meeshaas joogtay ay uga qayb galeen. Shirkan oo ku saabsan wacyigelinta iyo dardargelinta howlaha qaybta 27aad ayaa ka dhacay maxaan ku ihahdaa xerada Geetimir oo maxaan ku ihahdaa halkaas ay ah taliska guutada afaraad, balse si ku meel gaara halkan ugu sii shaqeeyaan guud qaybta maadaama taliskii rasmiga ahay uu jiro Buulo Burte. Halkan waxaan ku iclaaminay in dhammaan qaybta 27aad wixii ka jooga aagagan ay nin walba shaqadiisa ay ka aado ee aan lagu sii jirin magaalada. Waxaan ku iclaaminay in howlgallada iyo obereshinada, maadaama dalku doorashooyin uu ku jiro, in amniga la sugo, howlgalladii maxaan ku yidhahdaa socdayna horey loo dardargeliyay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan isugu nimid in aan maxaan ku yidhaahdaa qaybta 27aad ciidankeeda u dirno saraakiishooda si ay ugu tagaan aagaga loona wacyigeliyo, isla markaasna howlgallada ay ku dhex jiraan wixii wanaaga iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dowladnimadaba lagu gaarsiiye halkooda, si ay maxaan ku yidhahdaa qaranka iyo dalka sida ay ugu shaqeeyaan hadda ay usii laba jibaaraan insha Allah. Sidoo kale waxaan hadda shirkan u qabanay nimanka been abuurka ee youtubeleyda iyo warbaahinta been abuurada ka wada. Ciidanka qalabka sida, ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ah ee qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya waa mid, waa hal far waaye. Waxay ku shaqeeyaan qarankooda, waxay ilaaliyaan dowladnimadooda, waxay mar walba u taagan yihiin inay cadowga ay la diriraan, ee uma taagna inay shacabka Soomaaliyeed magacyo kala gaargaara loogu sameeyo, nimanka youtubeyada ay magacyo kala googooniya ugu sameeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad waxaan leenahay warbaahinta youtubeleyda been abuurka maalin walba wada ee maalin walba idaacadaha beenta ay ku gadanayaan oo lacagta ka raadinayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad hadday Xamar joogaanna maxkamadaan la fuuli doonaa, hadday dibadda jiraanna maxkamadaan la fuuli doonaa. Obereshinada socda ee ilaa Maxaas ilaa halkaas ka socda waa obereshino cadcad oo aan ognahay. Qaybta 27aadna howlgallada ay ku jirtaa maahan mid qarsan, waxay uga jirtaa Buulo Burte, waxay uga jirtaa Beledweyne, waxay uga jirtaa Hiiraan oo dhan, waxay uga jirtaa Shabeellada Dhexe oo ay ugu dambeysay howlgalladii hadda lagu sifeynayay Jowhar agagaarkeeda. Sidoo kale haddana obereshino kalaa la wadaa, Xaaji Caliga ka socota ilaa maxaan ku idhahdaa dhulkaas ay qaybtu deganta oo dhan obereshinada waa ka socdaa. Saraakiishii taliska qaybta, saraakiishii ururada dhammaan waxay ku maqan yihiin obereshinay ku maqan yihiin iyo shaqo. Waxaan rabnaa marka inaan u digno shakhsiyaadka qaybta 27aad beenta ka abuuraya. Mar walbana annagu waxaan garab taagannahay qarankeenna, waxaan garab taagannahay shacabkeenna, waxaan u heelinaa dadkeenna. Qarannimadana inaan taageerno waa waajibna saaran.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.